Faafitaanka cudurka COVID-19 ayaa aad hoos ugu dhacay xiliyadan dambe. Dhakhaatiirta Minnesota taas waxa ay ku sababeeyeen in ay ugu wacan tahay dadka reer Minnesota oo aad tallaalka u qaatay. Sida ku xusan website-ka COVID-19 Response, tirada dadka qaatay ugu yaraan hal dose ayaa gaaraya 3,887,121, halka tirada dadka qaatay laba dose ay gaarayaan 3,673,633. Idil ahaantood dadka qaatay kuurooyinka oo dhammaystiran ee COVID-19 tallaalkiisa maanta waxay gaarayaan 2,545,357. Haddii aan tiradaasi usii kala qaadno qaybaha kala duwan ee bulshada, tirada qaadatay tallaalka ee 5 jir iyo ka weyn ayaa gaaraya 74.6%, halka 65 sano iyo wixii ka weyn ay gaarayaan 96%. Wadarta dadweynaha guud ahaan qaatay tallaalka ayaa gaaraya 69.9%. Tiradani waxay muujinaysaa in dad badani aynan weli tallaalka qaadan. Fadlan hala qaato tallaalka, sababtoo ah ma garanayno goorta uu nooc cusub oo koroonaha ah uu soo bixi doono. Ballanteennu waa qaadashada tallaalka, siiba carruurta hala siiyo tallaalka COVID-19.